Sundus ayaan la ahayd looyaraa loo qabtay. Gabadhii Sundus ayaan la ahayd looyaraa loo qabtay. Majeerteen way isku tageen kiiskii.
Meeshaana lasoo fadhiisanaa, ilka dambena lasoo gashanaa. Dadka waxaa leeyahay boqorka dhunko, boqorka dhunko. War boqorkan foolxumada badana noocaan u ega A10S wax ku duubaya muxuu yahay?
Kiiskii oo weynaaday, ninkii Saxaaf ahaa oo maxkamadda ay ku socoto, dadka qaar aa leh maxkamadda looga yeeraa leeyahay. Sidoo kaleeto Daahir Cali Sow ayaa warbixin wuxuu soo gudbiyey naxdin leh Sundus ka naxis kadib markii uu dhahay YouTube-keeda $58,000 lii gaaray.
Wallaahi inaan been kuu sheegay, YouTube-ka $58,000 gaaray.
Samayn silacaa maanta gelisay, waana la xiray gabadhii. Majeerteena waa guulaysatay, ayadii waa guulaysatay, waa boqortooyo.
Assalaamu calaykum asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn basaanal subscribe saar, muuqaalka la galay, commentiga ayaa muuqaalka kasoo dhiibo. Muuqaalka waxaan ku eegaynaa kiiskii Sundus iyo YouTube-keeda laga haysto halka uu maraayo, maadaama mar walba muuqaal aan ka sameyno. Haddaba maxaa cusub? Ninkii Saxaafaha waxaa leeyahay maadaama Malaysia ay aaday Sundus, maxkamadda laga dacweeyey, muuqaaladii maxkamadda la tusiyey, maxkamadana looga yeeraa leeyahay oo macquul ay tahay inuu kasoo muuqdo. Horta Sundus sababtay u baxday waxay ahayd YouTube inay soo ceshato, maadaama Daahir qofka u gacan geliyey uu yahay ninka lagu magacaabo Saxaaf. Waxay ka doorbid inay Daahir tugtugto inay Saxaaf xirataba. Inay Saxaaf waxaa ka dambeeya mugtee Saxaaf inay xirato oo isaga mataqaana dacweysa go'aansatay. Haddaba marka waxaa lagu soo waramayaa in Saxaaf maxkamad looga yeeray, isla markaasna halkaas dacwad caalami ah uga socoto. Malaysiana uga waa wadan caalami ah oo wax walbo xitaa social media meesha maris waa laga socdaa. Haddaba Daahir wuxuu sheegay hadal niyad jabiyey Sundus iyo dadka taageersan kadib markii uu dhahay $58,000 ayaa YouTube-keeda lii gaaray.
Wallaahi inaan been kuu sheegay, YouTube-ka $58,000 gaaray.
Day $58,000.
Ha.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ma gabar yar waxay usoo dhidid, usoo rafaaday?
Maya, laakiin gabadha markaan fiirino maaragtay ee YouTube-ka aan dib u baaro maaragtay, gabadhu wax ay ku laheedba male.
Hee.
Marka dib loo baaro paymentski lacagaha ee telefoonkeeda kuma xirrayn, emailkeeda kuma xirrayn.
Shaqaale keed, shaqaale, shaqaale.
Mataqaanaa lacagaha oo Google AdSense-iga iyada kuma dhacaynin, bangigeeda kuma xirrayn. Gabadhu date of birth ku qoran gabadha dhalashadeeda ma aha, waxbaba magaceeda unbaa isaga qoraa bis.
Dadaa marka waxay dhaheen Daahir oo qorshaha ay YouTube u jabsatay ma wuxuu ahaaba ina gabadha dhacdidba. Dadki waxay leeyihin marka qorshahaas ma u dhacdo, maadaama aad leedahay YouTube-ka lacagta adduunka lii gaaraba, waa niijab kaleeto. Haddii laakiin Daahir YouTube-kan uu gato, waa maalinta ku dhici lahayd dhacdadii u foosha xumeyd, because wuxuu iibsaday YouTube uusan lahayn, YouTube gabar maskiin ay leedahay. Inkastoo Daahir ay ka suurtoodo, Daahir wax walba ka filo, way suurtoodaa inuu gato. Marka Sundus arrintan dacwadda ma ku saxantaa? Marka dhib kasoo gaaraya ayad may muuqaalka mid ka horeeyaa jirtay oo dagaal ay qaadaysaa la dagaal isku qaadin, saanaa fiican, dacwadaa fiican, because iyadaa gar leh. Waxay haysaa muuqaaladeeda haysataa, waxay haysataa tikidyadii, waxyaabay isku direen, risiidyadii lacagta haysaa. Saxaafna inuu u gacan geliyay Daahir waxa way caddaa. Marka Sundus waxaa u roon maxkamadeeda u roon, dagaal uma roona. In maxkamad lagu kala baxo, Saxaaf lasoo qabto, la dhaho YouTube-ki keen, Daahir soo ugu qaadi lahaa asaa ka qaadi kara, markaas saasaa fiican. Laakiin dagaal waxa ku wajaha 2026 dhalal rabo dagaal cid cid wax ugu qaadi karta ma lahan. Sundus sidanaa u roon. Waa arki doonaa insha Allah iminkii la daawado kiiska meesha uu maraayo iyo muuqaaladii ugu dambeeyay ku saabsan YouTube-ka laga haysto Sundus. Markaa labisnin qaybta kuma muuqaalka bal wax ka dhaca.
Busgaanka caawa waa isxurey. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi.
Daaro, maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
War weyn baa soo socda, Kamaalo, war weyn baa soo socda, yaan ka hor dhicin, war weyn baa soo socda.
Waaba la xiray ninkii, waaba la xirabay sambuuskan, waaba la xiray gabadhii.
Laa ilaaha illa Allah.
Diyaaradda way kacday.
Hadda wuxuu
Wayba xirtabe, maxaa ka hadlaya gabadhi? Wayba xirtabe, maanta way xiran yahay ninka ka hadlaysa gabadhi, waaba tanbe.
Laa ilaaha wa innaa ilaahi
Waa ka taleefonka hadda gabadha iskula hadalna, taleefonka iskula hadalna hadda waa kan, waa kutusaya.
Wallahi ma la xiray, ma la xiray Gurcel.
Waa la xiray.
War weyn baa soo socda.
Saxaaf waa xiran yahay.
Horta fiiri, horta ninka Horta
Kuu sheegaa Daahir bastard.
Wa
horta warbixinta ha naloo sheego, kadib qaado. Maxaa horaa ka qaylisanaya?
Waa isku camira siida, anaa og gabadha ila hadasha saakay aniga.
Wa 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 ninkii show ninku waaba ninka meesha dhanba maamula. Tiger, Tiger, Black Tiger, maxaa leedahay? Black Tiger gaan ma leedahay? Maxaa leedahay?
Ma aqaan. Adaa yaqaan, adaa yaqaan.
Niman balaayaa Ninkii waa baxay caawa isoo tiimkiisa wata, maqaayadii buu ka soo gala live-ba, maqaayadii oo laisugu bootaynayay oo uu fadhiisto halkaasuu iga imaadaba. Ha, ninkii YouTube waa live ka yahayba, maqaayadii buu dadku ballamiyeba, halkaasaa fadhiya, imaada, bismillaahi.
Laakiin fiiri, dadka inay dadkan waxba aqoonin waxaa kuu sheegan taqanaa YouTube-ka hadda haddii laisku qabsado oo maxkamad laisla karo YouTube-ka legalityga, waxyaabaha legalityga loo yaqaano oo maxkamadda marka la isticmaalayo sharci ahaan haddii la hadla YouTube-ka isaab iskale, ma fahamte? Waa legalityga waaya markii la fiiriyo legalityga ku register xayeysiinta dhinaca ayaa ku
Horta niyo Kamaalo, wax lama qabsatid, offline iska dhigtaa. Ninkan Daahir Cali soo layidhaa akoonkii uu ku boolo xoofteenayo oo lahaa waa haystaa. Gabadhii way soo ceshatay, looyareynay qabsatay, Malaysia joogtaa, xataa saki Malaysia u tegey, habi Malaysia tagtay. Meeshii ninkii saxaaf ahaa asagayaaba la haystaaba hadda, looyara haystaba, waaba lagu dhegan yahay, asagaa la xiraaba. Ninka uu kuleeyahay hadda uu sheer aadka u sameynaya, uu leeyahay maqaayadii soo dhex galaya, maqaayadoo fadhiya, team leader Black Tigers oo wataa. War waxaas Daahiroo lagaama yeelaayo. Adiga Saxaaf laba kurtunaatiin waa laynaga adkaaday. Gabadhaana waa gabar reer Qalaf oo baarka sare aniyo oo Majeerteen aniyo boqortooyaa, wixii oo dhanna waa lasoo afjaray. Waxba Daahirow YouTube igu sawira.
Adigoo wiil Majeerteena nala hadlay.
Horta ninkaadi YouTube-ka Daahir Calasow YouTuberada u dhex galo isku sawiraa oo leeyahay waa ka soo dhex qadeey, maqaayadaadaan ka dhex qadeena, waa halaynaa cunugii Abgaal sheekadiisoo keena. Daahir Calasow video soo duubaya. Video markuu soo duubo, qofkii inta uu waco wuxuu leeyahay YouTube.
Maya, gabadha
Niyo kamaalo muudgal niyo, wax ma ogida niyo. TikTok waa ka dhacsantahay, lacag lee dirtaa, annagaa daraamo dhalnee. Muudgal, muudgal, inaad muudga gal. Fiiri, Daahir Calasow video duubaya, YouTube-kii qof kala haaya, wuxuu leeyahay video anoo hadlaaya waa ka dhex qadeynaa, waa haleynaa anoo leh YouTube-ka soo geli. Muxuu Daahir Calasow jabsan karaa niyo? iCloudka soo dhex geli karaa taleefonka awood? War ninkaan niyo dadku isku sawiraa, Daahir Calasow dadku isku sawiraa, waa ninka shalay noogu bool xofteynaya China wax ka bartay.
Firconow, yaa laga dhex qadayn adiga?
Horta dhegeyso, China wax ku bartay, Russian wax ku soo bartay. Russia markuu leeyahay Putin oo kale ah, dadku waa baduugaa waay, waa dadku cabsi geliya. Ninkaan dadku cabsi geliya. Muxuu ogyahay odagan kurtunkaa bareedo jooganiyo oo jaranjarada xuntaa bilinka jaranjarada tuu fuulo soo degto soo laabto? Muxuu hayaa? Naxaaniyo dadkaana la yaabana iska hadlaaya niyo, wallahi.
Ku dhegaysanee, bal u kaadi marka. Daayro sii daa, Daayro sii daa.
Odagan kurtunkaa.
Gurceela mudgal waay, Gurceela mudgal. Daara ku soco, daara ku soco.
Muxuu ogyahay mar wallahi?
Ayeeyo, ayeeyo.
Ayeeyo lagaa guuleysanayo, miskiin iyo miskiinkiisa.
Ayeeyo Marixaaney.
Ayada afka kala bax, ayadan galmaaxa ayaana ka xirin, ayada afka kala bax, waa gabar laan dheer oo Mareexaan.
Koofida gasho, koofida gasho.
Kalabkiisa ya.
Koofida gasho, koofida gasho.
Koofida waaba garaad Gurceel, koofida ma iga maqan tahay? Garaad Gurceel wey.
Ah.
Tiishka diyaarso.
Iska diyaarso.
Mana waa degay qof kale tiishka diyaarso, waa degay, waa degay kaas kurtunka tiishka diyaarsada waa degaya. Kubaraaca samayna hoosa. Aniga ayada waa laba ayay, waa laba laan dheeraa niyo Ogaadeen Mareexaan, laakiin adiga galmaaxa ree abti ku ah ayay ismuufin. Mar waxaa leedahay cabsiya ii ah, mar ayaala ii ah, mar galmaax, mar Cabdalle. Tiro badanida adiga niyo kiisi maata, maxaa kaa qaldan? Bismillaahi raxmaan raxiim, waa lagaa guulaystay, wallaahi waa lagaa guulaystay. Ha, waa ka dhex qadeeya maqaayad, dadka sawirada isku sawirtaa. Waxaa isku sawirtaa.
Waxbaan ku sinaa.
Ha.
Dhegeyso, waxbaan ku sinaa.
Maxaa i tuse? Akoonna ma jabsan kartid, dadkaa been u sheegtaa, tuugaa tahay dadka sire.
Fiiri.
Noo sheegina waxaas niyo.
Ninkaan ma taqaanaa?
Subxaanaka yaa cadiim, maxay tahay qofka boorsada wata?
Balaari, balaari, ma aragnay balaari.
Kana ma soo celisay?
Balaari odayga.
Kana xagee ka soo celisay?
Style wataa, waa Hollandees, Holland degan yahay, style sameynaya.
Buskaygaaba ka dheer xitaa ninka nus mitirka, buskaygaaba ka dheer. Kana ma soo
Wuxuu rabaa inuu caan noqdo, rabaa uu ii soo diro sawirkaas ciish doo dhah. Qolka iga Wuxuu dhahaa inaan caan noqdaan rabaa, qolka Guriceel iga.
Xagee ka keentay ninka nus mitirka? Xagee ka keentay?
Shaaka waa
Ya. Waa fiiri, Daaro, ninkaas waa ninka Daaro, dhegeyso, ninkaas waa ninka Daaro, ninkaas waa ninka jajamada kuu keena, waa Ethiopian ninkaas.
Taqaaniyaa, waa kii
Gooni soo qabano Gurcalo.
Wallaahi ninkan waa maxaa aniga fiiri horta nuud galnayo jiro oraaniyo. Fiiri midkaa mursadaa waa degaysa niyo kurtiin.
Da, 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 da.
Wallaahi waa dejinaa dadkaa dhan niyo. Waraa ani lacag ima siisin qolalka naagaa qumaneeyo.
Gurceelo, maxaa isu waalwaashaa Gurceelo?
Dhegeysta, anaa ku sheegaa, ninkan waa ama waa Xabash ama waa Tigree. Ninkan dadka saas u gaaban Tigreeda waay.
Waa Waceesle, waa Waceesle.
Waa islaa saas u gaaban, maxay tahay? Buuskaygaaba ka dheer. Maxaa qofka noocaasa? Xaguu ka yimid waxa noocaasa? Acuudu billah, Fircoon miya wax? Acuudu Billaahi min ashaydaani rajiim. Weligii qof noocaasa ma arag. Dhegeyso Daahiro, horta Daahir waa lagaa guulaystay. Horta Daahir waa lagaa guulaystay. Ninka oo sambuus aa leedahay, Black Tiger aa leedahana, wallaahi oo bilaahi Malaysia inuusan ba'ya taa ka ahayn. Waa la xirayaa, loo yaraa gacanta loo gelinayaa, asagana baxarka aa gelisay. Waraan anoo Afrika jooga oo YouTube wax ka raadsha, Daahir oo bareeda jooga oo gaar ah oo dadkoo dhan ku dhega oo qof walba ka laalaada, maxaa shooladiisa dhex gelinaya iyo daraamo? Maanta ninkaa daraamadaa gelisay, future maada u samayn, silacaa maanta gelisay, waana la xiray. Gabadhi Majeerteena waa guulaysatay, ayadii waa guulaysatay, waa boqortooyo Majeerteen oo laandheeraha reer Qalafa oo sanka biyaha ku cabta. Adna kurtan xunoo reer Maxamed aata. Maxaa ka qabanaya Malaysia? Maxaa ka taa? Maxaa dadkan gabadha way kaa guulaysatay, maxaa u dhuumanaysaa? Akoonkiyaa haystaa, waaga cusubaan gashaday, waa magacii waa ka bedelay, dhuq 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 aa ku jirtaa. Daahiro, waa lagaa adkaaday, isdhiib, waa lagaa adkaaday, isdhiib. Misena midaa samaysa qiyaamada ah, YouTube-ka qofka markuu yidhaa qof ahaaya, waxaa leedahay aniga inaan qaataan iska dhigayaa, video aan soo duubaya anoo dhaaranaya, soo dhexgela ciwaanka. Kabacdi waxaa leeyahay waa ka soo dhex qadeeyey maqaayadaadaan halaynaa, ha baqlaysa group, dhuq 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 aa isku sawirtaa. Ninkuu yaqaana aniga sal iyo baar kuu aqaaniyo, qaraxyo aada lahayn sheegataa. Waa midka xunkaa Murusada Caldheer oo duurka ku jiro kale, waxuusan lahayn sheegta. Hal haddii qof haraatisu yidhaa anaa ka dambeeyey qaraxyada aa samaysay, waa laga daba tegey. Waxba astaa dhihin hadda, runtaa kuu sheega, asta kaleeda runtaa sheega aniga.
Ceelo Mursade markaan liigoon inaan soo qabatee noqonay haddaa saa'id ugu socoto.
No, maxaa Murusa soo qabana? Waraabaan maxaan ka soo qabana? Giftirna looma diray, level 39 dhaafi la'ya 3 sano, 4 sano, hal ubax kuma dara miya? Xitaa levelkaan meesha ku dhegay dhaafnaya. Waxaan noo keeninayo kurtunkaas xunka. Hadda wuxuu keenay ayaanta inuu fiidiyaal naga soo duubo anoo tish wato, page-kiisa soo geliyey anoo tish wata iyo Daahir oo loo gelshay wax aa umalayso gogorod balag kugu dhaca. Walaa Daahir, ninkaa maa iska qabano? Fiidiyaasha naga sameeye maaragta ninka adadaa ma ahane. Wallahi Daahir waa laga adkaado, waa isqarinaya maaha. Daahir waa laga adkaado, wallaahi bilaa talaa, Daahir waa laga adkaado. Wallahi waa laga adkaaday. Gabadhan ninka caddaankaa qabo reer waqooyiga ma hadashi, waa gabar aqoon leh. Ma ayadoo weligaa ka hadlaa ma aragta gabadhan aqoonyahankaa oo la yidhahda Asmadaa Uus adoo ka hadlaya weligaa ma arag. Waa gabar wax baratay. Ninka Swedishka ah walaa akoonkaada oo dhan xiraaya carka hadal waa taas qolkay saaranta hunuf iyo hunufkiisa. Soo dhawaad Asma abaay, soo dhawaad.
Wallaahi
Salaam salaam, Gurceelow, nin rageed. Geesi.
Waa kaa qaaday inaad ira fiiri. Daahir Calasow muxuu jabsan karaa odagaan maskiinka ah oo bareedo ku xiran? Muxuu jabsan karaa? Soo u dhihi karaa akoon qof aan la soo wareegin oo password u baahan oo baalkale Gmail qof ugu xiran, soo u jabsan karaa inaad
Horta inaad macluumaadkan horta meesha kaa daba geynaya Daahir Calasow, anigu dee waxaan moodayay, ma fahamtay, nin yaqaana qabiilka sida loogu kaftamo, sida tolkay.
Haye.
Laakiin wuxuu noqday, ma garanaysaa, qof maatida iyo barmageydhada ka adeegta.
Wallahi been maysid.
Markaanu Soomaali nahay anagu barmageydhada lama hadalno. Weligay noloshayda intaan noolaa nin Isaaqa oo barmageydho la hadlaya oo caruurta iyo dumarka maaragtay isku maraya ma arag.
Sax.
Laakiin waa ninkii Soomaaliyada ugu horreeye keena dumar haddaan layska celin rag layskama celiyo. Taasi waxay ku tahay dhaqanka Soomaaliyeed.
Diyaaradda waa kacda sheekhow.
ay lid ku tahay.
Sax, ku soco mudra gabadha hadasha gabadha dheeraa waayo Garxajise.
Waa hadlayaa inaad ukaadi ukaadi, waa hadlayaa anigu.
Ku soco boqortooy, waa ku taageersan aniga.
Waxyaalaha aan aadka uga naxay waxaa ka mid ah Istaahil oo ah dadka dhimirka maaragtay ka yarada sida ah yara ah oo maasha Allah iska nimcaysan oo special person ah. Waa qofka ka tegi waayey yidhi ceebta TikTok ay ka wado iyo dhunkashada muada ayaan ka joojinaya, laakiin iyadoo qaawan baan soo dhigaya. Waa muruga meeshii ugu dambeysay. Goormaa caruurta meesheeda la iska mari jiray? Akhlaaqiyan markay noqoto iyo dumarnimo markay noqoto iyo dadnimo markay noqoto, intaba xadkeedu waa gudbay. Uma malaynaayo khibradda inta uu soo lahaa isagu Daahir Calasow. Wuxuu lahaa khibraddii aabbahay. Waxaan islahaa waa nin weyn lagu soo hirgado, dul saari doono cumaamadda gabadhaa Soomaaliyeed oo dhihi doona aabbo hor oo soco. Laakiin maanta waxaa dhacday dhaqan aynaan hore u arag haddii aynu Soomaali nahay. Dadkeenu munaafiqiin bay u badan yihiin, xumaanta u sacabatuma. Taana wuu fahmay Daahir, sidii uu views uga samaysan lahaana wuu fahmay. Maanta waxay noqotay in bermageydhada iyo gabdhaha la iska maro oo la yidhahdo "Majeerteen ooyaya, Majeerteen ooyaya" ayaan arkay. Ma Majeerteenba mise waa dumar? Ma raggay la ficiltami jireen ragga Hawiye mise dumarka iyo caruurta ayay la ficiltamaan? Waa meeshii ugu dambeysay meeshaanu taaganay maanta. Marka aad baan uga xumahay baan leeyahay anigu. Daahir Qof dee weyn baan moodayay, ma garanaysaa, oo dee aaba ah oo wax badan xeerinaya moogta. Waxyaalaha qaarkood baan waan baahanahay, bakti looma cuno. Laakiin mar hadduu heerkaa gaadhay, inantaa yar carruurtay ooyeysay, gariireysay, uu codkeeda xataa intuu soo dhigo uu yidhahdo midgaan baa tahay, uu yidhaahdo halkaas soo istaago, dad badan buu ku gafay, sinjigeedu ku gafay, dadnimadeedu ku gafay. Waa dumar iyo carruur waxa uu la ciyaaraya. Marka golihii horta ragga waa ka soo daadegay, waana ka xumahaan leeyahay. Intaasaana iigu dambaysaan ugu eri dambe isaga odhan maayo. Gurceelo, waa ku salaamayaa gabadhaa Soomaaliyeed waxaan leeyahay.
Aniga dhegeyso, gabar Isaaq oo laandheero
Gurceelow, ma qof Ilaahay ka xishoon waaye aadana ka xishoonaysa diinta ku xadgudubta qofkaani.
War muudgal, adi muudgal, war muudgal.
Gurceelow.
Ah.
Dalaamadiisa naga gelin habra xunoo gaal beejaqaba buska u dhuuqaya naga gelin oo gaalooba.
Ya.
Ee aan sheekaysano. Aan sheekaysano habra xunoo gaal gaalo
Maxaa tiri? Horta waa dhooqay Daahir, waa dhooqay.
Ee dalaamada naga gelin, aan sheekaysano niyo sheekada noo Habarta cuntaana hoosa naga dhegeysato, naga dhaaf kulankeeda.
Daahir waa dhooqaysanaya, marka maxaa qabtay?
Intaasaa usoo qabanaysa.
Ku soconiyo.
Intaa in lagu sameeya rabta miya? Naclad baa kugu dhacday, Gurceelow.
Nacalaa kalabkaa tahay ku yaal. Gabadhi ma tuurta? Gabadhi waa tuurta miyaa, Daahir?
Habar Ilaahay ka xisho
Jawaan camal ugu tuura wallahi.
War hadda adiga Adiga moderator kaan bilay oo dadka dhulka aa ka taagaysa, maxay tahay, Daahir?
Way iska dhegeysanayna. Waa iska dhegeysanayna, bal iska hadasho.
Dhulka hebel laga taaga haddaa maqashatana kale waa Wallahi.
Gurceelow. Gurceelow, gabadha in la bahdilo unbaa usoo qabatay aa u dhegeysanaysa, waa la sugaysa miya?
Ilaahu hadduu Daahir weji leh, hooyada aabbahay qaad weji male. Waraa qolka waa iska maamulane. Ninkaan been kuma sheegayo, waa ninka keliya u ogol xasaanada qolka inuu 100% uu Daahir maamulo. Ilaahay baa ku dhaartay, qofka hore u dhulka taagaa, xataa Daaroodka iyo Hawiyaha isku si dhulka uga taagaa. Horta niyo la jaraata Daahiro, booska hala soo qabto, booska soo qabta ninka wiilka in adeerka reer Jalaf hala soo qabto. Daahir, dhegeyso.
Ah.
Horta Daahir.
Gurceelow, ilaalu maxaa qaldan tahay? Boqolkaas hor in lala galaa sax?
Maya, waa ogaa, maya, waa ogaa.
Maya, anaa isaga talagal, waa tuuri karaa, anaa u talagal habarta beejaqabka inay iska sheekaysato marka dhamaysta kadib aan bahdil rabay.
Horta Daahirow, nin walaalkayaa tahay, waa lagaa guulaystay, akoonkii waa lala wareegay. Wiilkii sambuuska oo baxarka gelisana in adeer maantay gurigiisa warqadaa loo soo diray maxkamad ka socota arrinta gabadha uu dhibaateeyey. Adigu maxaa xog kala socotaa? Si caadi aan u sheekaysanay arrintaasoo isoo gaarta taleefonkan haddeer.
Iyo horta maskax mirashadii daraamadeenna ani afaarasa ku ogola ma sheekadeenna atatatata sabdigaa la soo daayay maantoo sabdiya axadaa la soo daayay ban xamarow bannaanka u jooga sheekada ahayd mise sheekada realitiga ah?
Realitygaa la rabaa, nin weynaa taha hadda maanta realitygaa rabnaa.
Realitiga.
Anigana xogaan ku haya, adna xogta haysa sheeg.
Dhegeyso, haddaa realitiga rabto, warweyn warweynaa soo socdo, ha ka hordegin.
Haye.
Caawa wacdanaa la dhigay warweyn oo soo wadaa sambuuskaanka. Anaa ku sheega runta, anu baasha leeyaa beenta iyo isxoxoqa iyo
4700 ku daawanaysee sheeg waxa dadka u cadday. Dadka meesha saar ari maahane, dadkana daawanayana xoolo maahane, waa dadteen Xamar ka dhacee.
anigu Fiiri, horta niyo Gurcelow, intaas ay daawanayso waxyaaba waxaa jira aniga kuma shaqeeyo waxyaabaha ani ficilkan jecla kuma shaqeeyo waxyaabaha oo iska dhaadhicinta iyo kuma shaqeeyo.
Aniga hal mida, aniga hal laba midaan credit kugu siiyey, saddex mida, laba saddex mida aan credit kugu siiyey oo waxaada been ahayn. Laba shirkadood inaa maxkamad geyso oo ay caddahay qoraal iyo wax walba iyo video. Ninna inaa Maraykan ka celiso 7 bilood oo ku xirnaa, haddana uu joogo Godin Labe. Saddexdaas creditkaada waa ku siiyey, waxaan kala beenaa ka sheegaysaa laakiin.
Fiiri, ani Gurcelow hal dabeecadan le, qof kastaba dabeecad buu leeyahay moogta. Iyo aniga inaan iska faano oo meelaha ka nacnaceeyo oo qof cacaayo, ani wixii kaftan oo ogolaha. Ya. Ani wixii kaftana oo joog ah oo hadda asaa hadlayso kale iska ogola oo iska sheekaysanaysa waa ogola. Ani laakiin nin ay xisaabta ka qaldan tahay ma ihi.
Si fiican.
Aniga waxaan aqaanaa wixii sharciyada igu soo laabanayo, wixii aan xaq u leeyahay. Firi, dacwooyinka aan soo galay waxay iiga dhigan yihiin inaan jaamacad ka qalin jibiyey oon bartay qaynuunka iyo sharciga, ashareeca waa qaynuun, inaan bartay inaan nidaamka dimuqraadiyadda iyo si u shaqayso judhishiga aan bartay iyo ka dhigan tahay. Waxaan aqaanaa wax allaalay meesha loo maro iyo waxay yimaadaan. Horta ogow, wax adiga aad dhibsanayso waxaa jira sida balaayo kuu taala ka qayr ku ah. Maxaa ka mid ah waxa qayr ku ah? Waxaa ka mid ah in lagu dacweeyo adoo weliba qaxootiya waxba haysan oo aad rafato oo dagaalanto, yah, oo dagaalanto. Waxaad ka baranaysaa wax badan baad ka baranaysaa. Marka aniga wax badan baan bartay, saasuu ogow. Aniga wax badan baan soo bartay, ogow. Aniga wax badan baan bartay, waxaana ka bartay xilliyada adkayd iyo dagaaladii aan ku jiray. Wax badan baan bartay. Waxaan aqaanaa meel kasta jihada loo maro iyo sida loo wajaho iyo sida loo xalliyo. Haddaa beentay u malaysana adaa arki doonto. Marka Anuu miyihi qof ku mashquulsan hebel hebelow daraamo ha lagu daawado, waq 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 waq, hebel baa ku caay caay, waxaas aniga ku mashquulsan. Anu waxaan ku mashquulsanahay inaan guulaysto. Anu waxaan ku mashquulsanahay wixii aniga aan gacanta ku dhigo oo kiisa inaan ku guulaysto. Aniga kuma mashquulsani inaan qof la caytamo.
Adiga marka guusha mar kasta inaan lagaa guulaysana focuska saartaa, soo maa?
Ani inaan laga guulaystaan focus saara. Aniga focuskayga ma aha in oo aan qof la caytamo oo maanta oo dhan qof ooyaayo iyo waaba isaga raaxaystaa in qofka markuu ooyaayo.
Guulaha aa guulaysatay, guulihii ugu fiicnaa oo
Midda kale, dadka qaar fiiri, waxay ku dhahayaan waxay xoojinaysaa kiisaskaaga. Inaa hesho dad badanoo ku caayaya, inaa hesho dad badanoo ku hanjabaya, waxyaabahaas waxay xoojiyaan kiiskay xoojiyaan. Programyada ay awooto iyo evidence u yihiin, caddayn baa la yidhaahdaa. In dad badanoo ku haraas garaynaayo la helo, dad badanoo ku caayaya, dad badanoo xaquuqda ku tumanaya in la hesho, judiciary xoojisaa kiiska markaa wadday xoojiyaan. Ma fahamta?
Guulahaada, guulaha ugu farxadda badnaa oo aasaa u qabata adiga qalbiyan aa ugu farxday, wax ma nooga taaban kartaa?
Maya, ma ka taabanayo, xitaa ma ka sheekaynayo.
Waxaa la sheegay YouTube-ka policy uu leeyahay, intuu qof meel soo fariisto, social media experience ula ah oo nin muddo badan kusoo jira ah oo qaab walba u shaqeeyo, waa jabsada erayga ah. Weligaa afkaada ma ka soo baxay YouTube anaa jabsaday, TikTok anaa jabsaday, afkaada weligaa ma ka soo baxay?
Maya.
Waay dadka kale ee qodobada adiga ah iska ilaalisa iskaga ilaali la'yihiin?
Fiiri, aniga hadda programka aan ku hadlaayo anoo ka feejignaanayo wax walba. Dee anigu waxayga waa diiwaan gashtay, Maraykanaan ka diiwaan gashtay, oo Ingiriisaan ka diiwaan geliyey, oo Ireland ka diiwaan geliyey, oo Holland ka diiwaan geliyey, oo Soomaaliya ka diiwaan geliyey, oo wax walba sharciyad inaan aniga dadka kala saaro oon dadka ma taqaannaa u garqaado oo dadka caawiyo. Program aan aniga samaystay oo sharciyadiisa looyaradiisa aan fadhiisto waay. Aniga waxaan leeyahay legal team ii qaabilsan oon baygareeyo oo shaqooyinka ii qabto wixii sharciyadda ku saabsan.
Waa dhammaatay.
Lama rabo haddii kale into bannaanka isaga soo dhacay haddaad noqoto qof uun ha na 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 yidhaahdo.
Waxaa naga dhacsiisaa adoo Holland degan oo European ah oo EU ka tirsan, sidee Maraykan state kamida office ugu yeela?
Waxaa uu yeeshay dee.
Anaa kuu sheegaayo, anaa kuu sheegaayo.
Kamaal u kaada, Kamaal ninkii asaga loo joogo u kaada, ha hadlin.
Meesha waddan Gobol waxaa jira Delaware la yidhaahdo oo Maraykan ku yaalla oo laga samaysto international ma taqaannaa organizationska laga samaysto oo ma taqaannaa wixii international laga diiwaan geliyo oo kulli waxyaabaha NGO-yada iyo hay'adaha iyo shirkadaha internationalka dhan ay ka soo qaataan certificate, ma fahamta?
Haydaan ku socay.
Marka seel goolkaasaan qaatay. Seel goolkuna muhiim weeye qofku inuu qaato. Hadduu seel gool qofku lahayn, micno ma keenaayo. Okay, haddii marka Maraykanka wax kubeygaa lagu xadgudbo, qofka Maraykanka gudihiisa ku sue garay karaa.
Waaba official sharci ah adiga u haysa.
Ah, Maraykanka gudihiisa ku sue garay karaa, haa. Wuxuu qofka markaas iga helo oo leeyahay.
War ilaa yaab la arag, war ilaa
Ogow, marka idinka si sahla u malaysin waxaa waxaan haddaan fiiri. Okay, waxaa jira wax laado social power iyo legal power. Social power waxaa iska leh TikToka, Facebooka, YouTube-ka, Instagram-ka. Waxay leeyihiin wax lahaa social power ay leeyihiin. Maxay samaynayaan? Waxay leeyihiin awood ay lifekaada ku joojiyaan, waxay leeyihiin awood ay akoonkaada ku xidhaan, waxay leeyihiin awood ay ma taqaannaa adigu wax kasta oo ku saabsan akoonkaa ka samaysatay ay ku xakameeyaan, video uga saaraan ay leeyihiin. Social power la dhahaa. Ayagaa markaa samaysta sharciyadaas. Laakiin social power maxaa ka ma taqaannaa maxaa ka awood badan authority legal power wax la yidhaahdo. Wadamada ay ka dhisan yihiin sidii EU legal power maxay marka loo sameeyey? Ayagana maxaa la sameeyey daba yaalla ma taqaannaa wax la yidhaahdo d ee ma taqaannaa d ma taqaannaa waxaa la yidhahdaa Digital Service Act yaa la yidhahdaa, Digital Service Act yaa la yidhahdaa. DSA-ga ayaa ka awood badan ee wax kasta. Tusaale ahaan, DSA-ga haddii xadgudub dhaco, meesha loo raacana yaqaanaa. Fiiri, marka way og yihiin haddii meelaha qaar la isla galo. Dad badan hadda fiiri, dad badan hadda aniga maxaan hadda aan diiwaan geliyey ma taqaannaa? Waxaan diiwaan geliyey, ka shaqeeyey, waxaan la xiriiray TikTok. TikTok aan la xiriirnay, hayadaan leeyahay. TikTok aan la xiriirnay. TikTok waxay nagu diideen Soomaalida habkay u isticmaalayso TikTok.
Ninkan, walaalayaal, Saxaaf waxa waaye nin waxa waaye dambiyo badan ka galay Kuala Lumpur oo kiisaskiisa dhan waa yaalaan Muqdisho 2010-ka, 13-ka, 14-kii, 3 sano nimanka Arsenal oo ka tirsanaa. Hadda kor abis reporti ku qor waataa idin sheegay. Reportigaasaa dib loo baaraa, dib waa loo furi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxa waaye reer Shibis iyo reer Balaajo dhan waa ogyihiin asagii iyo rag badan. Qaarkood waa dhinteen, qaarna waa carareen, qaarna waxa waaye taqaanaa waa la xiray oo waxa waaye taqaanaa hataa in ma aqaan in oo waxa lagu sameeya umalaynaa. Waxa waaye waa joogaan. Mataqaanaa horta waxa waaye ninka horta kiiskaasna waxa waaye wixii dhan waa lasoo dardari doonaa, Interpolka la geli doonaa howshiisa. Ninkaas waa lagu dhaqaaqay, bilooyin ay qaadanaya, waa sugaysin haddii la yidhahdo. Ninkaas gacan birow ku jira, anaa hadda maanta idin xaqiijinayo. Dhalinyaradan iyo Saxaabna wax shaqa iskuma le, afkaas iska caynaan le waa bis, wax shaqa iskuma jirto. Waxaa kaloo rabaa inaan idin sheego, gabar waxaa jirto Xaaji Saleymaan ah uu qabay Saxaaf, 2016-kii dhamaadkiisa isguursadeen, 2017-diina way kasoo tagtay. Asoo dhahay ma ku furaayay, macnaha way iska fasakday mataqaana. Ayada uur kasoo tagtay, asaga uurka waa ogaa, laakiin waxay u dhashay ma oga. Anigu hadda waa hayaa wiil iyo gabadh, idima sheegaayo, waqtigeeda aan sugayna insha Allahu tacaala. Gabadha waa joogtaa, waddanka ay joogtana idima sheegaayo, waxa waaye amar uma haysto, laakiin gabadha waa ogolaatay inay mataqaanaa waxa waaye reporti macnaha ninkaas ka sheegto mataqaana. Waana gabadha xabsiga kasoo daysay 2017-dii mataqaanaa dhexdiisa markii la xiray oo baalka asoo cunaya asoo gadaya lagu qabtay mataqaanaa, dhowr bilood u xirnaa, ayadaa soo dayso, $3,000 ay ka bixisay mataqaanaa. Inta waqtigaas inta Malaysia joogtana waa ogyihiin. Adana markaas waa qabay, tanna waa qabay. Markaas waa sababta keenta marka Saxaaf inuu Saleymaan u sheegto. Hortaasaa keenayso gabadhaan uu ku dhuumanayo, marka qabiil ahaan ugu dhuumanayo mataqaa. Hortaa taas waay. Gabadhana maanta waa joogtaa, waxa waaye cunugay u haysaa ama wiil u haysaa ama gabadh u haysaa idima dhahay, laakiin cunugay hayso waxa waaye waa joogaa oo Saxaafaa ka dhalay mataqaanaa. Saxaafna waxa waaye meesha joogta iyo waxba kama ogo. Wayna diiday. Markaan la weydiin waxay dhahday, ma rabo ninkaas inaan arko, ninkaas dhib badan uu ii geystay mataqaanaa, waa i rafaadiyey, magaciisa dhan iyo wixiisa dhan ma rabo, cunugayga anaa korsanaay, saasay tiri. Horta waxa waaye gabadhan waa joogtaa. Ninkan waxa horta kiisaskaasna waa u yaalaan, Malaysia wuxuu ku sameeyeyna waa u yaalaan, wuxuu sameeyeyna waa yaalaan, kiiskii oo Shibis iyo nimankii Arsenalkiina kiiskoodana waa yaalaa. Marka waxa horta ninkan kiiskaas waxaas dhan lagu qaadi doonaa, lacag badanaa lagu bixinaa, wax kalena maaha. Gabar laandheer laandheer dhala ah, reer Qalafa, ninka ka oysiiyey oo mataqaanaa xooggeeda xoolaheeda dhan waxa waaye nin Habar Gidir oo Sacad u geliyey, ballan aa looga qaaday in Saxaaf waxa waaye looga aaro. Taas howshaasna waa lagu dhaqaaqay, qarashkii wixii o dhan waa la diyaariyey, hay-adihii wixii o dhanna waxa waaye imiila loo wada diray, ballanaa loo wada qabtay. Taas waxa waaye maanta Shariifa idin xaqiijinayo. Zaki iyo Cumeer iyo Sudusne waa dhalinyaro u baxay Muqdisho u aaday 6 bil ka hor, aan soo qoray 4 bil ka hor markay baxayeenne dokumentiya inay soo habaystaan, inay soo noqonayaanne muuqaalkayga hoosoo ku jira, anaa soo sheegay inay soo noqonayaanna waa sheegay. Hataa komitida dad badan waxay iisoo qorayeen, Shariifo hadday run noqoto inay baxayaan waan ku aaminaynaa, wallahi bilaa tala waa soo 6 bil kahor waay barnaamijna aan kusoo faahfaahiyey. Marka waa dhalinyaro u baxay soo noqday waay, meeshay ka baxeen ay kusoo noqdeen. Wax iska gala male kiiska Saxaaf iyo kiiskan, wax iska gala male. Shariif waa idin dhahay. Asalaamu calaykum.